Qaar ka mid a dhalinyarada gobolka Saraar oo si iskooda isu xilqaamay ayaa waxay maanta 150 qoys oo ka tirsan dadka danyarta ku nool magaalada Caynaba ay gaadhsiiyeen bastayaal ay ka dugsadaan dhaxanta xun ee ka dhacaysa deegaamadani. Dhallinyaradan oo ahaa kuwo si iskooda isu soo qabanqaabiyey ayaa lacagta ay ka soo iibiyeen 150-ka buste ee ay u qaybiyeen dadkan masaakiinta waxay ka soo ururiyeen dhalinyarada kala duwan ee ku dhaqan gobolkani Saraar. Waxaana ugu dambeyntii ay deeqdan bustayaasha u qaybiyeen 150 ka mid a dadka danyarta ah ee iyagu ku jira kaamamka barakacayaasha ee ku yaala gudaha magaalada Caynaba. Deeqdan bustayaasha oo ah mid ay si weyn ugu baahnaayeen dadkaasi danyartahay maadaama lagu jiro bilihii dhaxanta ayaa waxaa munaasabadii lagu qaybinayay deeqdaasi bustayaasha ah ka hadlay Axmed Jaamac Ileeye, Xuseen Axmed Cawed, Cali Cabdiraxmaan Maxamed iyo Cabdicasiis Maxamed Jaamac oo dhammaantoodba ka mid ah dhallinyaradii isku howlay kana soo shaqeeyey sidii lacag lagu ururin lahaa dadkaasi danyartaa islamarkaasina bustayaal loogu iibin lahaa. Waxayna ka warrameen marxaladihii kala duwan ay soo martay intii ay ku jireen ururinta deeqdan ay ugu iibinayaan bustayaasha dadka danyartaa. Waxay sidoo kale baaq u direen guud ahaan boqorbajoogga kala duwan ee kasoo jeeda gobolkan, hay-adaha caalamiga iyo xukuumadda Somaliland in weli lagu jiro bilihii dhaxanta, islamarkaasina dadka u baahan laga dugsiiyo dhaxanta xun ee deegaamadan ka dhacaysa ay intan ka badan yihiin. Waxayna ugu baaqeen in si degdega wax loola soo gaadho dadkaasi danyartaa.
Taariikhdu tahay 28-kii bishii 12aad 2017-ka. Maanta halkan waxaan isugu nimi inaynu usoo bandhigno qaadhaanka la ururinayey ee dhallinyaradu ururinaysay ee ahaa barnaamijkii dhalinyarada gobolka Saraar ee barnaamijka magaciisu ahaa Dugsi Sii Danyartaada Dayacan. Maanta halkan waxaa fadhiya 150 qoys ama 150 reer oo loo gartay inay yihiin kuwii danyarta ahaa, kuwii aan ugu talagalnay qaadhaanka, kuwii aadka u jilicsanaa.
Maanta ay bishu tahay 28-kii bishii 12aad 2017-ka, qaadhaan ka kooban 150 buste in ka badan oo aanu siinay 150 qoys. Waxaan u sheegayaa bulshada qaadanaysa ama ka faa'iidaysanaysa bustayaashan inaan hay'adina u keenin, cid kalena u keenin, ee ay bixiyeen dhallinyaradii gobolka Saraar u dhashay, ama Burco ha joogaan ama Hargeysa ha joogaan ama meel kale ha joogaane, waxa bixiyey dhallinyarada gobolka Saraar baa bixisay. Waxaan aad iyo aad iyo aad uga mahad celinayaa dhallinyartii ka qayb qaadatay qaadhaankan socday muddada dhowr iyo tobanka casho ah ee sida xilkasnimada loo bixiyey. Waxaan Ilaahay uga baryayaa meeshay ka soo saareen in wax ka khayr badan ugu bedelo. Waa aragtaan qaadhaankii, bulshadii waa haysataan, kor u taaga baalihiina kabedh horya. Waa aragtaan bustayaashii way haystaan, alxamdulilah si fiican baan u gaadhsiinay. Iyagunbaa bixin doona wixii faahfaahinana. Waxaan mar kale ku celinayaa Ilaahay ajar iyo xasanaadka ka siiyo dhammaan ciddii soo dhiibatay qaadhaanka. Waa mahadsantihiin.
Qayb baan ka ahaa, inkastaanan dhinaca qaadhaanbixiyayaasha baan imanka wakiil ka ahaa, anoo ku hadlaya afka qaadhaanbixiyayaasha. Waxaan runtii halkan uga mahad celinayaa guddidii dhallinyarada ee abaabushaan hawshaa loo xil saaray sida milgaha iyo sharafta ku jirto ee ay u qaybiyeen, oo aan maantana markhaati ka nahay inay wixii ay dadka ka soo ururiyeen aanu ka mid ahay inay sidoodii u gaadhsiiyeen dadkii, oo ay halkan hortiina aad arkaysaan inay wada haystaan dhammaantood. Hase yeeshee waxaa qorshuu ahaa in ilaa 300 oo qoys ku talagalku ahaa in 300 oo qoys la siiyo ama ay siiyaan dhallinyarada la magac baxday Dugsi Danyartaada Dayacan, Dugsisii Danyartaada Dayacan. Markii uu dhaqaalihii gaabiyey ama bulshadii dibadda ha ahaato ama kuwa gudaha ha ahaatee aanay ka wada qayb qaadan, ayaa suurto gelin weyday inay 300-dii oo qoysba la wada siiyo ay maanta halkan lagu qaybiyo. Hase yeeshee waa arrinku dayasho mudan. Waxaan codsanaynaa oo bulshada gobolka Saraar ee wax haysata, idinkaa lidinku eegaya dadka walaalihiina ee dayacan ee ku nool kaamamka, in haddii Alla ka dhigo qorshuhu iminka uu yahay ilaa 400 oo kale in loo qaybiyo, in arrinkaa laga wada qayb qaato. Waxaa runtii halkan aan marnaba la ilaawi karno looga mahad celinaynaa barasaabka gobolka Saraar iyo wasaaradaha gobolka Saraar qaarkood mas-uuliyiintooda iyo ganacsatada qaarba oo iyaguna wax la baxay. Hase yeeshee fikirka iyo hawsha muggeeda waxaa lahaa dhallinyarada gobolka Saraar iyagana, oo dadku hadday gacmaha isqabsadaan oo ay talo iyo fikir isu keenaan inay intan iyo in ka badanba qaban karaan. Anugu waxaan baaq u jeedinayaa qurbajoogta gobolka Saraar oo dhaxantii runtii waxaan mar kale ku celinaynaa, waxa dee sida la wada ogsoon yahay waxaaba hadha bishii January oo xilligii dhaxanta ta ugu xuna. Markaa dhaxantii runtii may dhammaanin, xilligii dadkii dee baahnaana intan maaha, oo kaamamka waxaa ku jira dad ilaa 6000 oo qoys gaadhaya. Waxaan wax siinana waa 150 qoys qura weeye. Markaad halkaa waxaad ka arkaysaa baaxadda ay leedahay dadka weli baahan ee aan u baahan in wax la taro. Marka halkan waxaan baaq uga soo jeedinayaa qurbajoogta gobolka Saraar Oo runtii qayba yaryar oo saddex laba muuji wax noocaasa maynay ahaayeen ay haddeer kaga jiraan wax bixiyey, hase yeeshee dee intoodii badneed ay aanay waxba laga hayn. Qurbajoogta gobolka Saraar waxaan ugu baaqaya dadkooda inay wax soo taraan iyo ganacsatada gobolka Saraar iyo maamulka inta harsanba. Wasalaamu calaykum.
28-kii bishii 12aad 2017 oo uu inoo dhalanayo sanad cusubi, waxaynu ku qaybin doonaa qaadhaan ay iska ururiyeen dhallinyarta gobolka Saraar, kuwooda Hargeysa jooga, kuwa Burco jooga iyo kuwa Caynaba jooga. Waxaanu halkan uga mahad celinaynaa dhallinyartii sida fiican uga qayb qaadatay, ha ugu badnaato dhallinyartiina soo kaalmaysay, kuwa ka shaqeeya wasaaradda caafimaadka oo badidoodu qaadhaankan ka soo wada qayb qaatay. Aad iyo aad baan uga mahad celinaynaa. Sidoo kale guddoomiyaha gobolka Saraar oo isaguna qaadhaanka lacagta fiican ku soo daray, isagana waanu uga mahad celinaynaa. Waxaanu kale uga mahad celinaynaa inta aan hantidana tarin ee fekerka wanaagsan nagu biirisay iyo intiina garab taagnaydba. Muddo yaroo kooban oo tobaneeyo cashaa ayaa lagu ururiyey in 150 qoys ay dhaxanta waxay ka dugsadaan la siiyo. Sidoo kale guruub wadisaba baa jiray oo lagu ururinayo oo loo bixiyey dugsiisii danyarta. Dhammaan dadkii ka qayb qaatay aad iyo aad baan uga mahad celinaynaa. Waxaan baaq u dirayaa dhallinyarta gobolka Saraar inay mar kasta wixii dan loo arko iyo wixii dad dayacan la tarayaba ay sidaa uga soo wada qayb qaataan. Inta ka hadhay ee aan haddeer halkan ka soo qayb qaadanna waxaanu leenahay, war qofka waxa yar bixiyabaa waxa weyn bixiye, waa walaalihiin, waa dad baahan, Ilaahay baa inagu eegaya, ka soo wada qayb qaata qaadhaanka loo ururinayo. Asalaamu calaykum waraxmatullah.
Horta wallaahi arrintan waa arrin aad iyo aad farxad maanta ii gelisay, dhallinyaradani sabaabshay ee garatay inay danyartooda maanta wax u qabtaan. Aad iyo aad baan idinku mahad celinayaa meel kastoo aad joogtaanba, dhallinyaradii halkan ka howlgashay amase ka qayb qaadatay, inta hantida bixisay iyo inta ka shaqaynaysay, inta ka howlgashay, dhammaantiinba aad iyo aad baan idinku mahad celinayaa. Waxaan leeyahay maanta waa guul la gaadhay. Waxa weeyaan waxa weeye waa dad maanta arkay dhibta haysata dadkooda danyartaa. Waxaan leeyahay annana waan idinku garab taagannahay, wixii aan noola timaadaanna waxbaanu idinkala qabanaynaa. Sii wada hawsha, halkaa ha kaga hadhina. Aad iyo aad baa umahadsantihi.
Ilaahay baa mahadle. Marxigtada waxaan u mahad celinaynaa dhalinyartan gobolka Saraar ee na siisay bustayaasha. Alxamdulillahi rabbilcaalamiin. Ilaahay meesha aad ka soo saarteen wax ka khayr badan ha idiin geliyo. Aad baan idinku mahad celinaynaa.
Ilaahay ha barakeeyo, Ilaahay ha barakeeyo inamada gobolka Saraareed ee isxilqaamay, ee noo soo burmaday, ee noo keenay, ee nagu soo tiriyey. Ilaahay waxaan u barinay inankoo Ilaahay waxsan u geliyaa. Haa, waxsan Ilaahay inuu halkaa u geliyo oo ugu bedelaa baanu Ilaahay uga baryaynaa, waanu u mahad celinaynaa. Sidaa iyo wanaag baanu idinku ducaynay, sidaa iyo wanaag baanu idinku.
Ubadka noo keenay Ilaahay ha barakeeyo, waxsan Ilaahay ha siiyo, Ilaahay ha barakeeyo, Ilaahay ha barakeeyo, wax roon Ilaahay ha siiyo. Annagana Ilaahay barakaa noo geliyo, waxayna siiyeen Ilaahay barakaa noo geliyo, iyagana ha u geliyo, wax khayr qaba Allah ha siiyo, wadartayaba Ilaahay hana wada siiyo, Allah ha gargaaro, annana Allah hana gargaaro.
Bismillaahi raxmaan raxiim. Dhallinyarada gobolka Saraar u dhalatay ee noo keentay bustayaashan iyo dhaxantan haysa, Ilaahay waxaan u baryanaa Ilaahay waxsan inuu u gudoomo, iyaguna halkii ay ka soo saareen Ilaahay samiyo khayr inuu ugu gudoomo, muraadada ay leeyihiin oo u qumiyo. Annagana waxaan haysatay dhaxan aad iyo aad u fara badan. Way mahadsan yihiin dhallinyarada noo keentay, farxad iyo damashaad ayaanu u celinaynaa.
Si kastaba ha ahaatee, hawshan fiican qaar ka mid ah dhallinyarada gobolka Saraar ay deeqdan bustayaasha ay ugu soo ururiyeen dadkan danyarta ayaa waxay muujinaysaa in weli gobolka Saraar ay ku dhex nool yihiin dhallinyaro u damqanaysa shacabkooda gobolka Saraar, islamarkaasina iska kaashanaysa wanaagga iyo waxwada qaybsiga ummadda gobolka Saraar. Jaamac Boodacadde, warbaahinta qaranka Somaliland, Caynaba.